Codka iska siinayay bilaa abaala ina Kaahin. Adaa cararayay oo codka nin Sacad Muuse iska siinayay, adaa cararayay oo nimaan waxba kuu samaynayn iska siinayay codku. Laakiin maanta codkaagu ka aan Garxajis hayn xitaa markaad siinayso wuu kuu qorshaysay. Haddaad Jamaal Cali Xuseen siinayso, haddaad siinayso Maxamuud Xaashi, haddaad siinayso Xirsi, waa inuu kuu qorshaysnaadaayu deegaankaaga waxu tiraa. Marka ilaashada Alcadaala nin waanan idin salaamaya. Ninkii ka naxayaana ha ka naxo, ninkii ka farxayaana ha ka farxo. Alcadaala waa ninka GT6 keenay. Alcadaala waa ninka Ceerigaabo ninkii Muuse Ismaaciil iyo kii Xirsi Cismaan isku joojiyey iyo kii Gumbuur iyo kii Isxaaq. Alcadaala waa ninkii reer Gabdoon iyo kii isbaray Ceerigaabo joogay. Alcadaala waa ninka xaafadiini inay Gabiilay liqda ka dhigay haye Maxamed Moogi, Maxamuud Haybe iyo laakiin wuxuu idin leeyahay waar isku duubnida wax ku tii, waar isku duubnida wax ku tiini. Markay cod noqoto, markay baarlamaan noqoto, markay goolo deegaan noqoto, ishabeeya buuta idin leeyaho, dad kala mid noqda. Marka Alcadaala ilaashada niyo, waana idin salaamayaa niyo.
Horta anigu waxaan qabaa maanta Alcadaala. Anigu haddii la odhan lahaa maanta baarlamaanka Garxajis lay dhiibi lahaa, shantaa nin waa Baabulaahi iyo Alcadaala iyo Cudhay iyo Afureen iyo Cuna Cumar Dool, inta shantaasoo keliyaaba nagu filan. Iminka waa baarlamaankeena muuqda 26 baynu ku sheegnaa. Baarlamaanka Garxajis 26 baa lagu sheegay.
Horta kelmadda baarlamaanka ma taqaanaa? Waa hadal oo dheh.
Wacanka.
Waa dood. Baarlamaanka waa la soo gaabiyey, waa dood weeyi, waa dood. Waxaan ka dood weeye. Dabeetana waxaad ka doodaysaa cadaadda waxaan u garannayba iyadoo halkaa taalla gool. Weligii bal waxaad ku tiraahdaa, eeg, weligii baarlamaan baa ku jirteeni, ma la soo hadal qaaday halkan Isxaaqu dego? Maxaa la yidhaha?
Daba wanaag.
Weligeed saba wanaag baarlamaanka madaxa ma loo ruxay in gobol laga dhigo?
May, waa ki Liibaan Mariyo, iskuul ma laha, wado ma laha, wax allaale waxay leeyihiin waa reer.
Waa tii laga soo duubay, waa tii la yidhi sidee buu meesha ciidanka usoo duubay, ciidankeedii hooyadaa baajuunta ka was tuulo yar buu tegaye.
Waa qolalkan uu tegay.
Qolalkan unbuu intuu $1,000 u dhiibay buu ku yidhi qolalkan yar kordhista ka war.
Qolalkan isagaa dhisayba.
Bal ka war, haddana waa tii Garxajis oo dhan lagu soo jeediyey lahaayeen, muxuu u tegay, muxuu u tegay, naq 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 naq. War waan
Baabo Liibaan baa dhisayba, dhakhtarku booqanay.
Liibaan baa dhisay, haa.
Meesha
Wadnaha go'an eeg, waa ninka Habara wal wuu og yahay Liibaan Alcadaala inuu toosiyey Garxajis, wuu ogyahay ninka Habara wale firiidkii. Dadka manacas baa moodaysaa ninka Habar Jeclay firiidkina wuu og yahay Alcadaaliya baab. Habeen walba waxay ku dacaystaan, Ilaahu Habar Jecle maad ka dhigti, Ilaahu maad Sacad Muuse iyo Habar iyo Ciise Muuse ka dhigti. Ilaahay baa naga dhigi waayey dee, Ilaahay baa abayaasha ka dhigay dee Garxajiska iimaan kale ee kala wada yaacaya, adigii kuu soo raacaya ninka kule walaalkii baa kule baleeg Alcadaala walaalkii baa kule maxaa geeyey?
Mujaahid Caymad, waa Mujaahid Caymad.
Bal ka war, ayaa walaalkii lagu soo dirayaa.
Walaalkiiba caaya iyo reero kale qalbiga ilmada ka
Bal ka war oo kule in wuxuu ku leeyahay sidee buu tagaa meesha ciidan? Bal ka war, waa jaahiliinba, waa maxay siduu tagaa iminka higladii baa saldhigan kordhista waa nimankaan waxbaan u turay haddii laygu duubo mise waan caay.
Dee meesha adaa dhisto iskaleba.
Bal ka waran, waaban caawiyey soo ma xumaan baa laga dhigaya. Eeg, Alcadaala laydinku diraya, eeg.
Alcadaala maxaa lagu diraa?
Waa laydinku diraya, eeg, eeg, waxaa la doonaya, eeg, meel naloo soo marin baa laleeyahay habaar waxba nalagaga kari waa midka midayntiinan iyo deegaankan walcalaa aba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baa ila soo hadlay habeen Kulmiye ah, ma dhegaysatay nin kale ilmaha nafta noo keenay waa Alcadaala iyo baab, ma dhegaysatay ka yara yidhaa Alcadaala nafta noo keenay, maydan dhegaysan?
Haa, sii daa, waan dhegeystay, waa dhegeystay.
Ninkanu ka seexan weyne waa ninkaa.
Ninkii nin dhibay een waxaan ka seexan weynay buu odhanaya waa Alcadaala.
Bal niyow ka waran haddaba ninka Garxaajisee doonaya.
Ninka baabo baabo waxaa kaa khaldan, anigu boqor burbud oo kale u leenahay marka leedahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo maxaa ka yar iyo anigu wax saa u awood badan
Ninka Kumaan oran waxaan kuuri waxaan maqlaysaa?
ka ballaaran Waryaa.
Dunida anagu ka shaxnaa markaadna
Horta aniga may maqlaysaa? Dee kumaan caayin. Annaga tag hooyadaa iyo habar, annaga tag. Afkaa noo gelin reerka. Miyaanu caynay reerka? Waxaanu ku nidhi ilmahani siduu iskugu tolay Habar Yoonis iyo Ciidan galeen isaaqoo dhami uu daawanayaan ku nidhi. Waa kaasi oonad reerkiinni saddex u kala fadhiyee ee barna ay Kulmiye dul fadhiyaan, barna ay Kaha dul fadhiyaan, barna ay dul fadhiyaan Xirsiye. Ordoo isku keentee waa Alcadaalo kala yeelo hooyadaa baajuunta ka was. Alcadaaliya baan yaa ma keeni kartaa? Annagu Faysal Calawaraabiya xegaanu kala reebnay. Haye, geedkumaanaa kala reebinoo Garxas baa ugu taag waayey, waa lagu kala dhex jiray. Gacalibax geeya baanu tiri, waa loo diiday. Waxaa la doonaya in weligeedba la dhuuqo oo la dhuuqo oo la dhuuqo uun oo la dhuuqo. Ma garatay? Markii dambaanu ku niri dhegaysa, haa, meel buu miisaankeena u badanaya. Halkuu u badanaya? Cabdiraxmaan buu codkeena u badanaya maanta. Faysal la inoo daaye, waa idaadirkiini hamug tabti baa u dhacda. Ilaahay geesiga ma xilo markuu wanaag doonayo. Ilaahay geesiga ma xilo markuu gobonnimo wado. Markaasaad ku leedahay Alcadaala muxuu yahay? Ordoo reerkiina kala reeb. Maanta Habar Jecla ugu darantayo, saddex xusbi bay leedahay. Waxaad u haysataa inaad leedahay anigu kama hadlo reerka dhexdiisana ma galo, inaan dhex galana xaqiguma aha, laakiin halkaasaan kaa daawadaa anoo qaadaya amba dhami qadaarkee waad dhadhamisaa. 30 sannadood baan laba nin isu kay dilayseen oo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe aa ogaan madaxa iskula dhacayseen, siyaasiyiinta Habar Jecliya, siyaasiyiinta Habar Awal iyo siyaasiyiinta isreer Jeesaa.
Miyaad baabo?
Anna maanta idinka dhixi maayo.
Baabo, miyaad garan markuu ina Kaahin tegey Salaxley u lahaa anigu
Ciidagalab keliya baa ku qurux badnaydeen markuu lahaa.
Haa.
Ciidagalab keliya baa ku qurux badnaydeen ku dhaha. Adigu anigu miyaan intoon qabto balidhiig aan oran karaa reer Daahir Maxamed Abubakarow keliya baa ku qurux badantiin? Ma oran karaa? Dee ma oran karaba. Marka wax badan baan idin fahansiinay, fahamkun baa la diidayaa. War niyow, ninka Habar Jecel codka waa weliba cadkaas haa kii haa anaga waxba nagama gelin haddaa. Haysanayna. Waxay ka ceeb maaha, laakiinse annaga saddexda inanba sharaf bay naga mudan yihiin oo saddexda inanba waa Habar Jeclo, sharaf iyo karaam bay naga mudan yihiin. Kii aan noo keentaanna.
Laakiin dee baabo waynoo kala dhow yihiin, waynoo kala dhow
Codka waynu haynaa, nimankana iska daayo, i dhegeyso, iyagay ku xidhan tahay. Soo dhawo Mawlido.
Mawlid, soo dhow walaalo.
Waa kuwan raggii ku soo jabay garxajisnimada niyo.
War waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Mawlid waa
Mawlid waa ninkii ilaacadda la bilaabay Liibaan Alcadaala lana dhamaystay.
Haa wallah.
Mana taqaanin?
Horta Maxamed, aad baan ku salaamayaa.
Waa naqaanaa Mawlid.
Mujaahid Baabullaahi, aad baan kuu salaamayaa. Horta waxaan leeyahay qolka inoo sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waan dhegeysanayay, hoos baan maaragtay fadhiyo, xoogaa shaqaa waday. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Horta wax kasta oo la qariyaabo oo taas ka soo gabagabowday, ciddii dalka daacado ah iyo ciddii dadka daacadda u ah waa taa aad arkaysa ee maanta Somaliland halkay maraysa iyo halkaynu taagina waad aragtaa. Maxamedow, wax badan baa layna cadaadiyey, laakiin maanta inaku wixii laynagu cadaadiyey wax ka duwan baynu samaynay weji kale. Wayna kaa niri Somaliland la wada leeyahay, Somaliland dadka u furan. Waad arkaysay xalay waxaa u dambeysay inantii yareed ee Haboonuura. Waad arkaysay ninkii dahabka guddoonsiiyey, dahabkaa lagu qiyaasay $9,000. Cumar Caydiid buu ahaa, ganacsadu ahaa, waa ninkaa tiyaatarka degan, waa nin reer Somaliland, waa nin marka laga tagay Garxajisa.
Waa nin Garxajisa.
Ninkaadi baabow, waad arkaysay dadkaan walaalahana intay isku tageen bay inay yar iyagu dahab reer ahaan ku guddoonsiiyeen, laakiin ninka Somaliland ahaan baynu ku guddoonsiinay. Somaliland waa taa. Daynu soo noqono saddexdan xusbi ee Maxamed hadalkiisa u dambeeyey, dee rag inoo siman weeyaan, laakiin way inoo kala dhow yihiin. Waxaa la yidhi ninba maalin buu dee maaragtay reer martiyaa.
Marka innaka Xirsi Xaaji Cali Xasan waa nin inoo dhow, waa nin aynu 7-daa sano ee hore soo wada shaqaynaynay.
Soo wada jabnay, waa inaynu soo wada jabnay.
Soo wada jabnay. Saare Axmedna waxaa tidhi laba soorya wada cunay, sahadheerna wada galay. Markaa Xirsi way nooga dhow labada kale. Marka waxaan leenahay Xirsi waynu dooranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, nafta Ilaahay nagu simo. Baabullah waynu dooranaynaa, Liibaan Alcadaalo waynu dooranaynaa, Maxamedka waxaanu caleema saarayaa suldaanka guud ee Yurub baanu caleema saarayaa, caaqilnimadiisuu ku dalacayaa. Halkaasay howluhu ku soconayaan. Inoo wada sheekada waynu gaagaabsanaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Wararka kalena aan u baneeye, waxaan ku soo goynayaa: ogow, kala furfurkaaga lacag baa lagu bixiyaa. Ibraahim Duufla guri lagu dhisaa $50,000. Anigu laakiin waan diiday $50,000. Liibaanna wuxuu diiday 270,000 oo bilyan oo dollar buu diiday markii la yidhi ilaa cadaha baktiya. Mawlid wuxuu diiday dhowr boqol oo kun. Aye, dagaalka nagu socday buu ahaa. Marka waxa weeye, hadalkii wuxuu ku leeyahay G36 isma idaan aqoonin, Habar Yoonis baan is aqoonin, Ciidagalaan lagu sheegayaan is aqoonin, Habar Yoonis iyo Ciidagalaan is aqoonin. Ninba dooxuu cararaya, nin walba intuu u fiirsado moobilkiisa saa u eegan buu yidhi G36 bal horta raadi. Markaasuu raadiyey, waaba 36 ardaayo Garxajis oo xaggaynu bilaa awoodda ka nahay. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Dee dooxun baa kala ordaysay. Sugullaa dooxa ordayey, Bahadhabal baa dooxa ordaysay, Gaashabuur baa dooxa ordaysay, Cabdalla Isxaaq baa dooxa ordayey, Qaasim baa kasii darnaa, Bahabarkil baa kasii horreysayba. Iimaanka Alla kaa qaad. Waarye, ree Cabdi Xirsi baa kasii horreeyey, Muuse Ismaaciil baa kasii horreeyey, Sacad Yoonis baa ka darnaa. Kutubta noo dhiiba, noo dhiiba, diinta iyo Awqaafta balaa iyo baas. Isku soo wada duub, hadal waxaan kaga baxayaa: innaga dowlad kastoo timaadaba, ta Cabdiraxmaan ta ku xigta, ta kalee ku xigta, midnimadeennu waa muqadis uun. Codkeennuna waa meeshii. Marka haddaynu Mawlid doonanayno, Mawlid baa leh. Haddaynu Xirsi doonanayno, Xirsi baa leh. Haddaynu dooranayno nin kale, ninkaa kalaa leh. Kaynu isku raacnun baynu inagu leenahay. Midhkaas maan idinka ogahayniyo. Ninka la yidhaha G36na ilaashada, waa aayad laydiin soo diray Garxajisow. Ninka Alcadaala la yidhaha oo wallaahaya oo bilaahaya oo talaahaya, waana idin salaamay iyo ragga Mawlid iyo lamidkaaniyo. Aniga waxbaa ilaashanina, aniga Ilaahay baa ilaaliyeen, waan idin salaamay.
Afkaaga caan lagu qabay, afkaaga caan lagu qabay, afkaaga caan lagu qabay, been maaha. Horta aniga isu kaa sheega, Baabul ayaa lagu Xirsi Cismaan ay Cabdi Xirsiya Garxaajisa.
Soo dhawow. Inaad waxaan doonayaaba inaad maayir Hargeysa ka noqotee. Marka waran, maayir baad wallaahi Hargeysa ka noqonaysaa iyo bilaahi. Rag baan aakhira u diraya aan maalin walba maayirka sii jirin. Wallaahi ree Cabdi Xisaan ka dhigaya oo Gumbuur baan ka dhigaya oo wallaahi ya maayir ku socone tii la isku dacaray. War waanu toosnay oo waanu baraarugnay oo wallaahi baan kuri hay laysma amaahiya adeer siyaasadda. Yaa kugu yidhi waa laysamahayaa? Kumaa kugu yidhi waa laysamahayaa siyaasadda? Laysma amaahiyo. Iminkana waxaa laydinka doonayaa 10 nin oo golaha deegaanka ah, afar Isxaaqa iyo mid Gumbuura. Baha Ismaaciil mid ka soo saara, hooyadiin ree aabba korkeeda ka wasa.
Waxaan qabaa baarlamaanku waa tay ee tayaa la isku raacay. Qabiilo waxma taraan, tayaa idinku dooranaynaa, waxaan idinkaa idin dhisaynaa nimankaa.
May annaga taayada waa dareere.
Cuna Cumar Door.
Mawlidow, maxaad ku soo sharaxi weyday, Mawlidow?
Libaaxyadaas aanu keennaa kursigaada.
Horta baabow, waa si fiican in la tayeeyo.
Waa ma iska daa, Iska daa, iska daa, iska daa, waa fahmay idinku guurtidaa lahaydeen, iska soco.
In la tayeeyo oo meesha maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, xulka iyo xaragada hoorta la keeno. Tiinku marka kubadda ciyaarayo waxaa la keenaa 11-ka nina ugu khatarsan ee wajahaya 11-ka kale ayaa la keenaa. Horta keenii galaaba waa keenii kale, laakiin muhiimadda weyn waxa weeye midnimada reerka iyo wada shaqaynta reerka Halkaa kasii wadno.
Aad iyo aad. Waa ku dhimanayna taa.
Jiilka dambe aynu uga tagno oo aynu dhaxal uga tagno ilaa nin dambe oo lasoo fadhiista niic meeshaa lagu arag, nin dambe oo halkaa kaga sheekeeyaanoo hebela. Laakiin midnimada reerka iyo wax qodqabsiga meeshu ay tahay Muqadis taasaynu dadka tusaynaa, magacana inuu wada dhalasho yahay baynu dadka tusaynaa. Dadka qaar baa u haysta.
Waariyagaaba caddeeyey maanta in heegaaba caddaysa, waxay yidhaahdeen askarigii la dilay ha loo dilo Liibaan Cadaala iyo Khadar. Eeg, markii hore waxay odhan jireen Habar Yoonis iyo Ciidagalaa kala tii, maantana waa kuwa godobtii ninkii Habar Yoonis inoo dilaya. Marka hore ma marka hore waa lahay mise marka dambe? Bal adigu weydii.
Wali halkaasaan ku hayaa iyagoo le hala dilo Liibaan.
Ha, bal horta ka war adeero, anigana maxaa laygu haystaa? Nin baad ku tiri araba waa ku dilaya, kuwan maxaa loo soo xidhi waaya?
Dee nin wixii la isku odhan jiray goortii dembi noqotay baan garan waayey. Weligeed la isku odhan jiray.
Bal kuwan imikana Liibaan Cadaala eeg, kuwan imikana wasiirka madaxtooyada iyo in Liibaan Alcadaala aanu dilaynaa, maxaa maxkamad loo saari waayo? Aniga uu ninkan bal ka warra adeero, walla iyo xerdaa iyo xidhinta, yacni tugan xajis yaraadon baa kulmaya.
Maxaa kuwii dilay in
Soo qaba inaadeen ninkaa, waxaad soo qabataa inaadeen ninkaa la yidhahdo Qaab Ciidan. Qaab Ciidan inoo soo qabo. Waa nin siyaasiya, waa ninkan baarlamaanka wadee, baarlamaankan wadaa ninkaasi waa active weeyaan. Soo dhawow xildhibaan.
Soo dhow.
Aad iyo aad, war aad iyo aad baan kuu salaamay Mujaahid Baabulaahi iyo Caqil Maxamed Xirsi iyo Mawlid, aad baan idin salaamay.
Soo dhowna.
Mujaahid, su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, waxaa la yidhi Liibaan Alcadaala iyo Khadarka madaxtooyada ha la dilo, askarigii la dilayna ha loo dilo. Kuwa miyaan maxkamad la saarayn? Ma baabu maxkamad la saaraya? Haddana anigu ninku yidhi in midh baa kugu dhufanaya.
War Faarlas, aad baan adeer kuu salaamay. Faarlas, aad baan kuu salaamay.
Qaab Ciidanow, su-aashaasaan ku weydiin.
Horta Baabulaahi oo nin berigii hore waxaa jira mataqaanaa ninka Maxamed Faarax oo kale iyo tiim ninkii Cabdigahayr la odhan jiray iyo tiim mataqaanaa ninkii kale la odhan jiray.
Habaar buu qabaatee, habaar buu qabatee, balaa inoo sheegay inta.
Iyo abwaankii maxaa la odhan jiray, Maxamedow?
Abwaan Farsamo.
Abwaan Farsamo.
Aad iyo aad baan horta nin la yaabi jiray oo niman garabka fog mataqaanaa garabka midig ee fog leedhaa maaragta wadamada.
Kelmaddaa waan ka iibsaday oo wallahi garabka fog.
Bilaahi tallaahi waxaan odhan jiray, mar baan odhan jiray, waar noon nimankan waxbay qasayaane, tooyaa raggan qabta maaragtay. Markaan dhegeysta codsidahooda, markay meelaha igu hor yimaadaan, qolkooda markaan daawanayo qaabkay wax u dhigayaan, inteena kaloo dhanna waxaabay loo yaqaanaa faracas maarata, dadka wadani iyo doorasho iyo waxaa ka sheekeeya moogta. Waynaadar Faarlasay soo dhawo, kaliya laab baan kuu salaamaya, kaliya laab baan kuu salaamaya. Waxaan markaan dabeedna horta waxaan imika waxyaabo badan markaan dib ka arkay baan horta nimankan u garaabay maarata in naxli badani jiro oo nacay badani jiro oo yacni waxa weeye ay ummadda oo dhami waxa weeye qalbiga iyo calooshaba kaa necab yihiin oo yani waxa weeye ay inaad waxa weeye kula dagaalamayaan siday Falastiin ula dagaalantay Israa'iil aynay kula dagaalamayaan.
Alla ruweyna.
Horta markaan Baabulaahi horta inaan qolka ka baxeen dhegaysto dumar meel ka hadlaya oo inaan wax waynu ba'nay, waynu go'nay, waa layna halaagayaa, waa layna
Wasiirkii madaxtooyada lagu leeyahay hala dilo iyo Liibaan Alcadaala.
Haddana halkan kale eegeen arka rag barooranaya, haddana iyagoo si dumarka oo kula mataqaanaa hadda wuxuu waa 2 bilood waa nala laayey, waa nala dabargooyey, waxa weeye badahayaga, dekadahayaga, waxayaga ayaa loo socdaa. Intaynu mataqaanaa layna badhabadhaysan lahayn innagoo dagaalamanaynu badhayna dagaalkeena geliyo.
Sababtaan kulahaa qaar ciidan soo qabo, qaar ciidan balaayaan ku ogey, sababtaan kulahaa.
Wallaahi ee aan dabadeedna waar qaar baynu waxay isku haynaybe oo yani qof baynu kursi isku haynay kursigii ka qaadnay oo kuwaasi ha qoonsadaan Liibaan Alcadaala oo kuwaasi Baabulaahi ha qoonsadaan oo yani waxbuu nagu sameeyo kursigaygiibuu mataqaanaa nagala. Waxaad arkaysaa dad aan iyaga kuwana ahayn kuwana ahayn oo haddana waxa weeye ka mudaharaadayo oo fureen.
Oo kale Baabulahi hala xukumo oo maxaa dhacay? Nin buu ku yidhi waa ku dilayaa.
Iminka Baabulaahiyow, iminka bal nimanka yani waxa weeye buurta lagu laayay waxa weeye reer bay ahaayeen, kursiga raggi laga qaaday reer bay ahaayeen. Kuwa ka qaylada badan ee waxa weeye habeenii maalin qolalka oo fareen u saaran yihiin ee uu cadib u saaran yihiin, ee waxa weeye mataqaanaa Alcadaala u saaran yihiin, ee habeen iyo maalin daaqadaha
Midda kale aan kuu sheego, reeraha idinka aad arkaysid midaan mid laga dilin kuma jiro, oo dukaan laga dilin oo dhibaato lagu samayn, haddana muud baa la gelayaa oo cid ka hadla falaqayn mayaan.
War habeen dhaweytoole waxaan arkay, Maxamed oo mataqaanaa, waxaan arkay qol bay soo furteen nimankii Habar Jecla maarta.
Dabeedna waa afkay gacanta iska gelinayaan, waxay leeyihin hayaay, adduunyadu baaba'day, Adduunyadu waa tan rogmatay, 48 nin.
Calaykum salaam.
Waar baabulaahi oo muudka muudka.
Tuma.
Nooda wax shukaansanayana waa faar baa lagaa qabanaya baaba maarta.
Haye, unaa mugdaan geliyey.
Waxa weeye halkaas ka magac dhabaya mogta. Waxaa dabeedna nimankii oo afka gacanta iska geliyey oo le 48 nin oo habar awala ayaa madaxtooyadii laga dareeriyey, hayaay, ayuu nin habar awala usoo qabsaday maarta.
Haye.
Wuxuu ku yiri, war nimay ha xishoon maysaan adeer, waxa weeye waxaanaad ka hadlaysaa waa reer, reerkiina idinkuma tiidini, danihiinna iyo hawlihiinna iyo barnaamijyadiina ka hadla burinow, annagana noo dhiga magacayagan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan maarta, idinku habar walbaa tin bur maxaa idin geliyey waxan maarta. Haddaba wallaahi waa nimanka qacda la sheegay, anu waan maqli jiray, laakiin habeenkan qacda arkay habeenkaas ahayd moogta. Eenu war baasha qacda laydhaa la sheegaaba toloba noocana, bal reer dhan oo durbaantumanaya oo sacabka garaacanaya oo yacni waxa weeye waxaan iyagaba khusaynin ka mudaharaadaya oo lagu leeyay maxaa idinka kala bardinka waxaan maarta.
Haa, waqaac ka weyn ma jirto.
Waa qacda la sheegaa horta waa nooca maarta. Marka waxa weeye arrintu waxa weeye si wanaagsan bay u socotaa. Iminka Maxamed oo qolka waana nimanka dib usoo tiimkaaga waana dib usoo dhista weeye.
May tiimka haa.
Farsamo iyo Cabdigahayr maaragta.
Hawlihan qolku aasaasnayba nooca weeye, nimankaasi hor kuma waaweyn bay kamid yihiin, way joogaan. Anagu horta reeraha dantooda kale, reera qabiilo kale dantooda kama talinaba, qolkayga lagagama taliyo, kuma waanino. Weliba waanu nidhahnaa war atoray wax sameeya baaba nidhahnaa, baroortu way xuntee, wax sameeya. Cidaanu dhabarka u xoqnaa horta ma jirto. Iminkana horena ugumaana xoqan, iminkana xoqi mayno. Danta reerku laakiin waa waxa weeye iminka qaab ciidana niman baa wax shaaciyey.
Sax.
Waa Liibaan iyo Baabulahi ayaa yidhi xildhibaanaan musharaxan, qaab baa yeedhay, cadaawadii baa soo baxday, ha la dilo, ma dembiilayaasha, ma nimanka caynkana, ciday wax isku sameyna ma jirto. Sii daa in adeer.
Waxa weeye waxyaabaha kale waxa weeye mataqaanaa la yaab kale helan u arkay waxaa ka mid ah iminka marka xildhibaan la dooranayo iyo marka madaxweyne la dooranayo labay kale yihiin. Madaxweynuhu waxaad ummadda Somaliland dhan usoo bandhigayso oo aad yacni walaal la doorta leeday inay falcelin ka bixiyaan, inay waxa weeye mataqaanaa kugu qaabilaan, inay kugu soo dhaweeyaan iyo inay kugu gacan saydhaan baa waxaad ummaddii la hortegaysa weeye. Laakiin xildhibaanka Garxajis ee maanta sharaxan cidduu sharaxaya waa Garxajis weeye. Doorashadiisa iyo dooqiisa waxa weeye Garxajis baa leh. Wixii arrimaha amniga ah ee in nidaamkiisa iyo dowladda iyo broseska qofka soo maraya check upka lagu soo samaynayana hay'adaha dowladda iyo shaqadooda leh. Waxaad arkaysaa reero dhan oo intay qolol furteen ka mudaharaadayo le siduu hebel musharax u noqdaa Liibaan Cadaala maarta. War Liibaan Cadaala Garxajis oo dhan baa waxa weeye mataqaanaa waxa weeye u diyaara, Garxajis oo dhan baa waxa weeye codkiisa siinaya. Wuxuu noqon karaa xildhibaanka ugu codka badan Somaliland, aqlabiyadda ugu badan baarlamaanka markaanu yeelanana waxaanu kaba dhigi karnaaba guddoomiyaha baarlamaanka, hogaamiye dalka soo baarlamaanka soo socda. Maxaa laga qaban karaa, laga bedeli karaa maarta?
Kuwa Garxajisay diidana maxay iguna sheegayaan?
Kuwa Garxajisee diidanina waxa weeye waa tiim leedhaa tiim ninka weeye oo yacni waxa weeye raaligeliye reeraha kale weeye maarta.
Reere ilmada ka biinayaan markaa.
Waxay kala garan laayihiin inay weli ilaa imikadan doorasho ku jiraan. Waxay ku leeyihiin Somaliland dadkaa laysku soo dhaweynaya, dadkaa isnacaya oo maxaa shalay toole waxa weeye mataqaanaa waxa weeye marka ninba ninku kaaga xun yahay baa sanka lagaa barbarinayay. Waar Ibraahin Caydiid inta xafiis dowladdu leedahay oo waxa weeye mataqaanaa aan hilib loogu karin ma jirto. Gobolka dalka ku yaalla oo aan bara saabkiisu casuumin ma jirto. Buuni iyo raggii lamidka ahaa waad garanaysaa qaabkay arrintoodu ahayd. Waar haddii iminka dowladdii ay tidhaha layska yara fogeyna mataqaanaa anagu ragga noocaas oo yani waxa weeye systemkii dowladda laga yara saaray, dee tii reernimo kamuu bixin, xayndaabkii reernimo kamuu bixin. Waajibka waxaa ka gudanaya dhallinyarada Garxajis ee u heelan baa cod buuxa siinaysa. Baarlamanka markuu soo fadhiistana aqlabiyadda ugu tirada badan marka baarlamanka sidii caadada ahayd aanu ku yeelanno waxaanu ku geynaynaa shirguddoonka golaha baarlamaanka. Maxaa laga qaban karaa markaa maarta? Ninka ooyaya iyo ninka inaad mudaharaadayaaba waxa weeye waa nin waxa weeye enerjigiisa iska luminaya, laakiin nin wax ka bedeli karaya horta arrintaa ma jirto. Qoladan midda kale inaad waxa weeye waxyaabahan la yaaba iminka waxa weeye qoladii waxa weeye saddexdii xisbi watan iminka waxa weeye guddoomiyaashoodii ay isku reer noqdeen.
Waa run.
Imika waxaad arkaysaa kuwii reer Daahirkii ku tiirsanaa mataqaanaa waxa weeye Habar Wash ee Kulmiye inaan waxa weeye iyagoo siyaasadii si fiican u wada markay nimankaa waxa weeye xusbigaa waxa weeye ay la wada leeyihiin mataqaanaa meel isugu yimaadeen ay waxa weeye macal habar jeclad ay macal habar jecladii kale ka difaacayaan maarta.
Waxa weeye mataqaanaa nimankii qoladii mataqaanaa waxa weeye tiim xirsigii waxa weeye xisbigan waxa weeye nagula midaysnayna waabay nagu soo kala qabteen maarata daaqad walba iyaga baa ka caytamayaba.
Marka maxay inagu Xirsi waan wadanaaye, maxay doonayaan?
War in nin baa meel ka odhanaya mataqaanaa jambal tuuraya baa odhanaya mataqaanaa waxa weeye shanta dambe soo socdana Ciraa musharaxa. Dee Cirana Ilaahay baa waxa dastuurka u ogol inuu qofku laba jeer tartamo maarata. Shalay toole intay Kulmiye isku qabsadeen 2017-kii Muuse Biixi.
Oo qaab ciidana ma hadalkii guddoomiyaha labaadee uu ka yidhi Boorame ayaa la qaatay miya?
Hadalkii madaxweyne ku-xigeenku Boorame ka yidhi baa waxa weeye dee xaqiiqna weeyi, run markaynu isu sheegayna maarta.
Hadduu wax qabto dee.
Hadduu wax qabto mar labaad baa dib loo tartamay inaan laaxin laga jari maayo midhkaa. Adduunkana waxa weeye wuxuu dastuurku kuu ogoliyey cid kuu diidi kartaa ma jirto. Iminka Maraykanka laba jeer baa la tartami karaa madaxweynaha, laba jeer baa loo ogoliyay inuu tartamo. Donald Trump.
Oo soo inagii mar dhacnay.
Dee markaa dhacda ma xisaabsanaa. Imika Faysal Cali Waraabeenu 10 jeer dhicin. Markaa dhacdaa ma xisaabsana, waa inaad laba jeer laba teeran madaxweyne noqoto weeye.
Waay.
Labada teerameed madaxweynaha noqonaysaa waxa weeye mar wuu soo qaatay, waa kan iminka shantan sannadood dhamaystay, shanta labaad ee kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne noqonaya. 10-kaa sannadood markay dhammaadaanna too tiri haddana ururadibaa furanba oo dee 10-kii sane liiska u dhacayba.
Waa 10 sanaba.
10-kaa sannadoodna liisanadu way dhaceen. Doorashada 2000 iyo mataqaanaa la qabanaya 34-ku waxaa la gelayaa tii iminka oo kale oo xisbiyana loo tartamayo, madaxweynena loo tartamayo.
Oo isa saara.
Oo isa saara. Wax allaali oo xisbi la yidhahdo jiraanaba ma jiraan saacadda.
Oo Xirsi xaguu joogaa markaa?
War Xirsi baan ayaan waxba iminka gacanta ugu jirin, Xaashi baan waxba gacanta ugu jirin, Kaahin baan waxba gacanta ugu jirin. Dee 10 sannadood kadib uunbaa haddana tacabkii oo kale gelayaan inay haddana mar labaad ururnimo say urur uga badbaadaan. Tabtii buuqii laynagu furo kalun baa furan wadda dastuurku waan ka 10 sano u dhiga. Anigu ma sheegin hadday fursad ah helaan inay shantan sannadood kale Cabdiraxmaan intay waxa weeye la dagaalamaan oo ay doorasho la galaan ay kaga adkaadaan ay suuragal noqoto. Laakiin haddii sida caadiga ah imikana wuxu socdaan Cabdiraxmaan oo goboladii galbeedka waxa weeye isku dubariday, wadooyin rajooyin fiican ay ka qabeen oo fiican fuliyey, horumar fiican oo lagu tallaabsada mataqaanaa qabanaya, horumar ballaaran dalka iyo waxa weeye maalgelisha cusub oo hor leh dalkii keenaya, galbeed oo codka u badan yaallana waxa weeye gacantii ku haysta, Chiniiskii Garxajisna ay garbihiisa taagan yihiin, markuu mar labaad ku guulaysto maxaa u nafa haddaba? Waaye nimankan marka waxa weeye mataqaanaa birtooba buuqa samaystay maarta.
Waay, qaab ciidano su-aal baan ku weydiinaya inaade.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya imka odaygu wuu baxayaa, Xirsi baa raacaya, haddii xalig laga jiray suu dacal ku qabsanaya, hadalkiibuu odhanaya ballanqaadka idiin samaynay wanagaa qabanay, waa kaa madaxweynuhu fulinaya wixii aan ballan qaadnay buu odhanaya. Miyaanu gogol xaadh sii samaysanayn?
Horta ma akhriday buug la yidhaahdo mataqaanaa Miyi Ilaa Madaxtooye oo berigu Xirsi qoray?
Haa.
Buuggaa waxaa ku qoran waxqabadkii uu Siiraayay intuu madaxweynaha qabtay oo dhan. Xirsi baa sheegtayba oo yidhi anaa waxaasoo dhanba qabtay, waayo wuxuu haystaa sawiro maalintuu waddo ka jaraya xadhigga mataqaanaa Siilaanyo uu xadhigga la qabsaday adeeg ayuu sawirkeeda haystaa. Waxa weeye mataqaanaa dekedaa Berberiya DP World heshiiskii lala gelayey sawir buu la galay maalintii la fulinayey, sawirkii buu haystaa. Wax allaali iyo wixii marxuumkii dhintay ee Siilaanyo uu qabtay buugga Xirsiye Miyi Ilaa Madaxtooye la waxaa ku qoran inuu Xirsi qabtay. Cabdiraxmaanna sidaas lamid imka wuxuu maalintii dhaweytoolu garabka ku dhuftuu mataqaanaa xadhigga ku qabsay sumadarkiin.
Dee mar kastaba dacal ku haya.
Wuxuu doonayaa waxaan Cabdiraxmaan qabanaya intuu sawirka isaga ku dhaco, sawirka uu la galo, inuu berri toona buugga uu qori doono.
Waxaa la yidhahdaa igu sawir baa, igu sawir baa, footaga qaad baa, footaga qaad baa.
Waa
Shaxda fahan Garxaaji soo shaxda barta.
Albert.
Shaxda barta.
Caaqil Maxamed iyo qaab ciidan oo ciyaalkii hore isku ahaydeen baashi way si wacan ba isku jiibiseen.
War haa, inaad erada odayaal waaweyn oo sale baanu nahay moogtada sanamtay oo waxa weeye wax badan baa isla fahminaa. Soo dhawaada nin. Markaa waxa weeye waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada ee waxa weeye Khadar Cabdiba, Khadar Xuseen Cabdiba, waxaan leenahay iska fogeeya sawirada mataqaanaa qaldan ee la doonaya in laydinla galo.
Ma aniga sideedaba layma diido qofka taalantiga leh ee ku dhaca leh ee wax sheegi kara, horta layma diido. Mustafa Dhiiranow, ninkan waa nin ku dhac leh, nin kelmadiisu cadday weeye. Markaa qof kaa layma diidaba, ka maalin maalinna meel u jeeda layma ogolaadee hadalka maaragta.
Saari karin. Siidaa qaab ciidan inaad.
Haa, inaad markaa waa ku dheeraaday baan filayaa. Farlas baan leeyahay soo dhowo Farlas, inaad soo dhowo ragga kale odayaashana waa soo dhaweynayaa. Nin anigu baaqa bartan ka diraynaa waxa weeye, Maxamed, oo taargetkeenu yihi war ha la akhriyo buugga la yidhahdo Miilaa Madaxtooyo. Waxa lagu barta waxa weeye 4 sannadood kadib buuggu qori doono Xirsi markay khilaafka xisbiga gudihiisa uu qarxo, marka waxa weeye arrimuhu isyara bedelaan ee siyaasaddu cuslaato. Buugga soo socda yaanu sawirro badan oo waxa weeye mataqaanaa uu imika sii diyaarsaday yaanu idinka sii habaynin baa le waana ka baxay ku socda.
Waaye, Farlas baa siraya soo dhow inaad. Waa dhiirrow, soo dhow. Mise Siki baa kaa horreeyay? Siki soo dhow, Siki baan siinayaa.
Sultan, maya, waan la qabsanay mawduucaan la qabsanayaa ee igu wareeji qolada kale
Haye, dhiirrow, siida, siida dhiirrow.
Waa xaajo niman ku yaabaa la yidhi cabaar baan haa.
Dhiirrow, siida.
Nimanku niman hadalhayaba uma ekee.
Maya, hawl yar baa ku jira wariga kasoo raxanay qofka bal igu xogsiye ka baxeen.
Waayahay.
War ma innagaaba wadayne.
Wad siida.
Innagaaba wadayne.
Ciidana aduu ku socoynaadeer anbo aniga laftarkay waan mashquulsana.
Inaad Farlase waxaan arkay mataqaanaa inaad aragtay in kale mooyane, Farlase inan aan codkaagaa laga garanin oo qol furata maaragta yaa.
Inaga amiya.
May de horta inan horta waxa weye reer Somaliland weeye, cidda tay kama ma garan isku filan la idhaaho aad codkiina meel laga soo wada qaaday maaragta.
Garan maayo, dad badan baa lagu leeyahay socod eegti.
Haa, oo waxa weye qol weyn furato soo maad arag intaan maaragta oo aad siyaasadda ku karsa maaragta. Aa qoladaa kulmiyaan.
Qaar xataa Facebooka joogana waxa lagu lahaa waa adiga. Jow waan kulmanaa tago Facebook.
Horta qofka gabadhaa mataqaanaa codkaaga garanaya, gabadhaa dhegeystaa waa adigu buu ku moodayaa magacii bedeshay moogta.
Waa horta sheekadii hore ani yar ku darsanayaa in iyo buuqa gamekan ay Garxajisku ay canaananayaan dadka ayaan la yaabay, iyadoo waxaanoo naagaa lagu soo daynaya haddana qaar kugu odhanayaan dadka ka xishooda, dadka kaneeya. Gruupkan iyo Garxajiska maxaad leedahay qaab ciidano?
Niyow waxa
Barnaamijyada noocaas ee hala xishooda meel aanay ummaduba aanay xishoonayninoo ilkihii ay kuu soo qaawiyeen.
Eer waxaan isiri mataqaanaa waxa weeye horta beriyo 30 sannadood horta kursigan bay daba soconay oo ma laydin lahaa siyaasadda barta, isjilciyo dadka baryada barta. Waxa weeye dabadda 5-tii sane u dambeeyey baa horta baryadii intii loogu talagalay in ka badan baynu halkii loogu talagalay baynu dhaafinay maarta. Dabeedna wixii baynu kasoo kaban kar laana. Eeg, waxaad arkaysaa imka doorasho laguma jiro, waxa weeye olola laguma jiro dalka. Waxa weeye mataqaanaa 10 sannadood baa wax kastaba lagu lahaa annagaa samaynay, annagaa waxa weeye dalka ka talinay.
Iminka xataa waxaad arkaysaa dad Baabulaahi ku dheganba.
Dad baabulahi ku dhegan oo haa oo qabsanaya maaragta eeg. Waxa weeye waxaad arkaysaa
Mujaahidkiibaabay ku dhegayaanba.
Waxaad arkaysaa imika tusaale ahaan oo kale imika inagu markaynu 5 sano imika kadib waxa weeye weli guddoomiyaasha xisbiyadu gacanteena way ka wareegeen oo rag bay gacanta u galeen, soo maaha? Sidaa adigu shalay toole u baryootamaysay dadka uma soo dhaweysanaysay kuwii iyagu mataqaanaa maanta inay leedaa cod lagaaga baahaya, soo maaha? Kuwii inay qaabkaa u dhaqmaan ahayd ayaad arkaysaa iyagoo qaar Garxajisa ay kabaha la dulmarayaan.
Talabaada kale imise sanaan adigu isnabkan aad ku jiraysaa ila inta yare imika dhowrkan dhinacaanka weliba waxaanoo naagaa lagu soo fasaxay mooyaane goorma inagu horta microphone qaadana? Imika raggii xataa microfonka inoo qaatay way xisaabsay, waa tan dee malaayiinka Chiniiska naagaha lagu soo daayay, magarata ee la yidhi daba dhigta.
Maya, mid baaba jirtaba iminka
Xaafad halkanoo wada dumar unbaa dumar saas ugu soo daysay.
Waxa layna odhanaya qaab ciidan imika kelmadaha jooga waxa weeye markii hore cod bayn doonaynaa, dadka xishooda, dadka soo dhaweeya layna odhan jiray. Iminkana waxa lagu odhanaya dad taladii baa haysa.
Dowladii baa tee xishooda markaa xishoodkan baaban gara iyagu dadkan weyne iyo iyagu cadowgale iyagu iyo waxa shubaya ee midh reebanaynin, maxay iyagu wixii xishoodka u garan waayeen?
Dowladii baa tee xishooda.
Aynu dad aynu u arki weyne idhaahdo waar ummadda ka xishooda aynu u arki weyne waxanoo naagaa iyo waxanoo ciyaale oo lasoo daynay weliba naagaha solise qoomkan horta ma wada naaguunba acuudu billaahi shaytaani.
Horta inta
Horta codka yaa laga doonaya waaba su'aal.
40-kii sannadood ee ugu dambeeyey manaagun baa la dhalaya.
Horta bal ii kaadiya, qaab ciidan baa sida kaa la weydiiyey.
Ku soco.
Siidaa qaab ciidano.
Horta waxa weeye xishoodku de waxa weeye waxa lala kala xishoodaa wixii xun ee ma garanaysaa, waxa weeye dee raganimada iyo mataqaanaa anshaxa biniaadamka ka baxsan. Laakiin xuquuqdaada iyo waxa inaad xuquuqdaada u hadashaa wax laga xishooda maaha maarta. Ayadoo waxa weeye lagugu xadgudbayo oo waxa weeye lagu gacan dhaafayo mataqaanaa reernimadaadii oo lagu waxa weeye qiyamka.
War xataa inaad aragto adaa afkaaga jabsi ku noqdee, xataa dowladnimada imika yaan dhaweyto waxaa lahahdaa intaasoo saraakiila oo reer keliya ah yacniga kama xishoonayaan. Adigu waxaa lagu leeyahay dowladnimadii waa inaad xataa ka xishootaa oo iyagu ilaa cleanerkii ilaa iyo Muuse Bixiyo madaxweynihi iyagaa meesha isku taxay. Somalilantii kaloo dhan kamay xishoonin, ma fahamsantay? Ilaa imikay ku taagan yihiin oy taagan yihiin islaanta iyadii qashinka guraysa xataa lama bedeli karo, sidee baa loo bedelay oo dee qaylinayaan, ma fahamsantahay? Oo Somalilantii kaleba taagan yihiin aanay ka xishoonaynin. Marka adiga markaa yaa ku fara xishoodkan? Ila ummadani ummad xishoonaysa ma ummad soo qaadatee.
Mee inaad caqli maaha yani xishoodada meesha ka socotaa in la xishoodana meesha waxa weeye
Waxaan ilaa la iska celiyo oo dee tubta toosan lagu daro dee, anu ma garanayo dee.
Horta midda kale waxa weeye faarlasay markaad
Weli dagaalkii muu dhammaan inaadeer, dadka waa inay toobad keenaan, waa in lagu socdaa.
Iminka adigu caqliyan waxa weeye madaxtooyada yani qofka ku doodaya maanta madaxtooyada ukuntii uu Muuse Biixi kaga tegay ha sii joogto, horta ma caqligu ka jiray maarta? Ila waxaan oo dhan nin baa reerkiisii qortay, meesha keensaday, awaamiirtiisii iyo nambarkii Muuse Biixi baa la kala haystaa. Habeen iyo saacad saacad bay u wada hadlayaan. Waxa weeye hanjabaadda iyo banaanka ka socda waad arkaysaa. Anigu inay intan joogaan baaba, inay intaasoo dhan joogaan baaba yani waxa weye qalad ahayd baan aaminsanay maarta, waayo.
War wada salaamaya dhammaantiinba. Jiif caqli aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo qaab ciidan iyo dhammaanba dhalinyarada.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Iyo anigu waan idinka yara fikir duwanahay. Waxaan idinkaga fikir duwanahay, anigu Garxajis waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiyihii reer Sheekh Isxaaq inuu yahay baan aaminsanahay. Markuu sidaa yahay, anigu waxaan jeclahay in ay mar walba isbidaan mas-uuliyad gaar ah oo ay dadka ka mas-uul yihiin, maadaama ay sandaladii guudna hayaan, inay mar walba iyagu mas-uuliyad isbidaan oo waxa weeyaan dee dadka ay xukumaan ha iska qaylqayliyaan ama qaab siyaasadeed ha ku xukumaan ama qaab dhaqan dadka oo dhan iyagay hoos joogaan.
Adigu saki magaxays
Anigu nin waxaan ahay Habar Yunis oo reer Cabdi Xisiya baan ahay. Barasho wanaagsan saaxiib, qaab ciidan.
Markaa waaye si wanaagsan waaye inaad sodaladii tahay, inaad hogaamiyihii tahay, maxaa hore lagugu garan waaya maarta? Ma maanta markaa waxa weeye intaad soo jabhaysay aad soo
Macno weyn ma
Reer Sheekh Isxaaq mas-uuliyaddooda yayna saaray.
Ma lagu qirsan yahay de, ma lagu qirsan yahay?
iyagayna Saaray.
Inaad talinayso ma lagu qirsan yahay, ma lagu daba fadhiyaa horta? Taasaa su-aalay.
Inaan ahay, inaan suldaankoodii ahay, madaxweynahoodiina ahay baa ayaa igu filan.
Ku daba fadhiyaa.
Iyaga maarata way hoos joogaan, waa anaa maamula. Marka waxaan ahay madaxdoodii baan ahay dhan walba, dhaqanka iyo siyaasaddaba. Marka muhiim maaha inay dadka shacabkiisa qaylqayliyaan, wax macnaa ma samayn. In lala qastaana anigu ma soo jeedinayo oo lala walaaqdo. Haddii la xukmaya waxa weeyaan ninkii la odhan jiray nin suldaano Cabdixays baa bel dhexdeeda waxa uu jawaabayey nin Dhulbahanta ah oo garaad oo halkaa kasoo hadlay, yidhi qoladan Garxaysida ah dee iyaga xilka waaba lagu guuleeyey oo uu halkaa kasoo yiri buu jawaab aad u fiican buu siiyey. Wuxuu ku yidhi warniyahow waxa weeyaan
Reer Cabdi Xirsiyo ka yahay bay yidhahdeen.
Cabdi Xirsiyo ka yahay, anaa Cabdi Xirsiyo, Cabdi Xirsiyo ka yahay, anaa Cabdi Xirsiyo, Cabdi Xirsiyo ka yahay.
War anigu nin reer Diiriyaa baan ahay, nin reer Diiriyaa baan ahay, ina Jaamac Mise Tuud baa idhahdaa, waa kii reer
Hadaa miskiinnimadan iyo xagaa ka timi iyo yeelmadan iyo xaaska daadinaysa.
Oo miskiinnimada anigu ma
Sida 30-kii dollar
waxaa taqaanaa in la qaylqayliyo dad masaakiin ah.
Candareera ku soo gaadhay, sida candareera ku soo gaadhay.
Warta bal muud galniyow, adigu dagaalka ma waxaa u taqaanaa?
Waa ninka ka hadlay, mud ka galnayo.
Muud galniyow, ma waxaad u haysataa inaad dagaalka iyo
Siyaabo badan buu ninku afran karaayo, xadhka badan baa jiri karaa. Sii daynaa.
Dabcan haa, mas-uuliyadda ay saaran baan u qabsanaya. Waxa weeyaan waad fahantay. Marka dee dagaalka dad baa u yaqaana in la qaylqayliyo oo la isla caytamo oo mic laysu qaato, waxaas wax weyne macnaa samaynayso.
Markaad mas-uul tahay, dabcan waxaa fiican inaad dadka mas-uul ka tahay aanad la qasanin. Dadka mas-uulka tahay way kugu mudaharaadayaan, way kugu qaylinayaan, way nacnaclaynayaan. Adigu inaad la nacnaclaysid maaha, aad la qasatid maaha. Waxa weeyaan adigu inaad mas-uuliyad isbedid weeyaan, aad socotid hawshiya shaqada dadka u haysid inaad u qabatid, waaba intaas weeyaan. Laakiin haddaad tiraahdo qof kasta oo soo nacnaciyay waan u jawaabaya, qof masaakiin oo aan xilba hayn oo halkaas ka joogo, mid dhaqan iyo siyaasi toona aan noo haynin oo halkaas ka marayo, anigu aan xukumo, inaan la qastaa anigu waa ii sharaf dhac.
Su-aal baa kugu Garxajisee diidan inay Liibaan Cadaala xildhibaan noqday, Baabulaahi, maxaad odhan lahayd?
Maxamed oo ninkan update baan u hayn oo ninkan qolalka iyo waxyaabaha ka socda meesha waa nin iska maarta. Ninkan waa nin iska daacada maarta. Sakiyo.
Waa daacada.
Qaab ciidanow in yar baa ka baxaya su-aasha la weydiiya ka jawaabaya. Qaab ciidan kugu soo wareejinayna markaas inaan Alle ahow.
Iyo ku soco.
Liba cadaalo iyo dee iyo Baabulaahi ba walaalka iyadoo la haysto waana laga khaldan yahay. Waxaa looga khaldan yahay waxa weeyaan, de waxa lagu haysta waxa leeyahay dad bucaayay oo kan bucaayay. Waar tuugtii dadkaba laysay, kuwii dadkaba laayay baa joogo oo cidina ka hadalo, cidina raadin, oo cidina dabagelan iska tagno ka xishoonnay. Marka in nin baa beri reer caayay lala soo istaago wadada waa wax liita weeyaan, waa wax aad u liita weeyaan. Dee in lala qastaa iyadoo waxa waan arkayna khalad inay tahay, waan u jeednay inay khalad tahay, laakiin de in la isla qastaa macna samayn mayso. Horaa looga soconayaa, shaqada muhiimkaa taalaa la qabanayaa. Liban cadaalana waa nin mudaa, cidina u tegi mayso, halkaas baa laga nacnaclay.